Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fadliga 10-ka maalmood u dambeeya muxuu yahay? Sideena laga faa'iidaystaa? Haddaba haddaan ka bilaabno, walaalayaal, fadliga 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan muxuu yahay? Fadliga koobaad, 10-ka habeen oo u dambeeya ee bisha Ramadaan waa 10-ka habeen ugu fadli badan sanadka dhan. Fadliga labaad waa markii Qur'aanka la soo dejiyay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr." Fadliga saddexaad, waxaa ku jirta 10-kan maalmood, 10-kan habeen, Leylat alqadr oo ka khayr badan 1000 bilood. Leylat alqadr, insha Allah tacaala, xalaqa gooni ayaan u samayn doonaa hadduu Ilahay aan ka sheekeyn doonaa fadligeeda. Intaas keliya maa, laakiin maanta intaasaan ku koobaynaa. Qaybta labaad waxay tahay acmaasha la sameeya maxay tahay? Sideen aga faa'iidaystaa 10-ka u dambeeya ee bisha Ramadaan? Kow, Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celi oo bisha Ramadaan ku soo gaarsiiyey, tan labaadna ku gaarsiiyey 10-kaa maalmood. Alxamdu lilah. Labo, ictikaaf. Adduunyada ka soo bax, masaajidka imow, 10-kan habeen masaajidka dhex fadhiyo, cibaadada badi. Saddex, ha ka tegin qiyaami alleyl, lianna waxaa ku jirto leylat alqadr. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna wuxuu yidhi: "Man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban." Qofkii istaaga leylat alqadr iimaan, ixtisaab, dembiguu soo dhaafa dhan waa loo dhaafa. Afar, ehelkaaga kici, bakhiil ha noqonin. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ehelkiisuu kicin jiray say aga faa'iidaystaan 10-ka maalmood. Shan, ducada badi. 10-kan habeen ducoyso, waxaa ku jirta leylat alqadr ayaa ku jirto. Ducada ugu fiicanne waa sheegi. Ugu dambaytna, Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaya inuu naga dhigo dadka 10-ka habeen ka faa'iidaysto, leylat alqadrna haleelo, dembigoodane loo dhaafo, naartana laga xoreeyo.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.